خافتا بكياني، قل لي متى يأتي الصباح بنوره، ومتى متى ننصاع للإحسان. رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. قل لي متى يأتي الصباح بنوره، ومتى متى ننصاع للإحسان. رمضان، رمضان، رمضان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Casharkun wayba waa casharkii 21aad oona ka mid ee casharadeenii soonka Ramadaanka ka saabsanaya. Casharkun may baa nin ka saabsanaaday ictikaaf, masaajidka laka nagaada. Ictikaafka sidiisba wayba waa qurba ama cibaado way oo Ilaahay lanka dhowaado, oo Qur'aanka Ilaahay laka sheegay, sunnada nabagana waaba araga doone, wa antum caakifuuna fi lmasaajidi way, wadahir beyti lidaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud. Masaajidka laka nagaado biniyatin linka nagaado. Ictikaafkaas mar kastaba sunno waaye, laakiin may eed sunnonimadiisa zaa'id angataa markii la deero Ramadaanka. Ramadaankana haddana tumunka damba, cashrul awaakhir oo Ramadaanka, in haddana la nagaado waaba eed i eedba maaragtay sunonimadiisa zaa'id angata waajib mee usu kolley casharkan ka araga doono. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala, Cabdullaahi ibni Cumar may erayhin: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay way bahaayay, yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan. Nabaga Ilaahay may ictikaafay tumunka dambe oo bilo Ramadaanka ka mid ah. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Yacni tumunkaas damba siyo iyinba masaajidka galaay nabaga ictikaafay. Tumunka dambe fadiiladiyo layingna casharkan hore ahan qaadani, nabaga inuu hamiin ha noolayaay, hoos gundujay hiridaay oo bilaantis hakiyaay kaha cibaadada isin eraay si yoona ma aragtay kheerkan ka qayb qaadadan. Marka nabaga may kale ka daraay ictikaaf masaajidka galaay tumunkaas dambe masaajidka ka nigaaday cibaade inguhaay. Alxadiidu daliilun, xadiidka may daliil in ayaa oo tusiyey calaa fadli alictikaafi fi lmasaajidi, masaajidada ini laka ictikaafo, ictikaafkaas fadiilada usuley, walaa siyamaa alcashra alawaakhira min Ramadaan. Weliba ictikaafkaas mathal ma leh tumunka dambe oo soonka Ramadaanka, weliba in la ictikaafo wala too ma leh, liannahu sala allahu calayhi wasalama kaana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan. May weeli nabaga Ilaahay way bahaayay tumunka dambe oo Ramadaanka kay ictikaafo wahay masaajidka ka nagaaday. Ictikaafka macnaaje nagaasho masaajidka ada fadheeto cibaado ahaan adan ka nagaato xataa tawafaahu llaahu caza wajalla, ila nabaga Ilaahajay ku obsado tarabbanka koyto uso ka dhimida masaajidka ka ictikaafay tumunka dambe, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wamaa facalahu rasuul sala allahu calayhi wasalama calaa wajhi daaca waalqurba fahuwa manduubun lana. Haddee afcaalo nabaga adiiba ogtaa wal shalqaaday, wali dabeec ahaan iyo caade ahaan iyo cibaado ahaan walays unsuubiya lan shalqaaday. Ficil way ictikaafka masaajidka la fadheedo waa ficil oo ususuubi, waana nabaga ma insuubi cibaado ahaan ansuubi. Wali nabaga Ilaahay suubiyey cibaado ahaan unsuubi fahuwa manduubun lana, ununa suninin eyma inaynu suubino sunno way. Ictikaafka nagaadowka macnaaje maylinkase walictikaafu luzuumu masjidin calaa wajhi alqurba min shaksin makhsuusin bisifatin makhsuusa.
Ictikaafka wayba waa masaajid la laasimo, la fadheedo, masaajid la dhaha fadheeda, waana liin fadheeda calaa wajhi lqurba, cibaado ahaan, Ilaahay inka dhowaaw ahaan masaajid liin fadheeda. Hada masaajidka adayba arday lanko wala hadoo wahan galay ogda masaajidka dhaha fadhiya kubadaday dafo fadaay, kaas ictikaafa ka jara eraana lugooyba meelan fadhiya lankoona iriidaha ku lahaysa isku hergele usuna hergelahan gale ma eh. Ictikaafka wayba masaajidka inaad ka nagaato, waanaad inka nagaato calaa wajhi lqurba, cibaada wajeen aad inka nagaato, min shaksin makhsuusin. Ictikaafkaas mayba waa qof gaar ahaan eh weeta lanka muslimka ewa lan gaal eh haddoo ictikaafa ero masaajid ha fadheeda cibaado man eh, muslimba ma kaas fiireeda. Shaksi makhsuus eh markii lakaleeya shaksi oo muslim eh oo bilaamayti caadada qabtay ina an hayna, lan janaabo qaboon an hayna, dadkaas yoona masaajid malan ogol adiiba ogdaa. Bisifatin makhsuusana weliba sifo gaar ahaaneed ina masaajidka inka nagaado oo ma ete niyi la faday, inama alacmaalu binniyaat. Marka ictikaafka macnaaji may kingnagade masaajid laka nagaado, lanka masaajidka nagaado qof muslum eh ini haada, waana sifo gaar ahaaneed inka nagaado, macnaa niyina lakooya wa lan muslum eh masaajidka nagaadi niyina inka nagaadi. Inuus masaajidka inka nagaado Ilaahay daraadis inka nagaado inaada niyooto. Alang nabiga Ilaahay ma eray? Inama alacmaalu binniyaat. Camalka may camalka nagde niye. Salaada hadda wal niyooda adeeb aragti, weysaqaadka wal niyooda, janaabada wal niyooda, gabeesje. Ictikaafka masaajidka ada ka nagaada soona niye in baahanya bisifatin makhsuusa, macnaa niye la helo way. May masaajidka isku dhaxa fadheeday reed ajara in dareer ma eh in ada niyooto way. Ictikaaf macnaajaysaas maa huwa alictikaaf waba la keera luzuumu masjidin calaa wajhi lqurba min shaksin makhsuus bisifatin makhsuusa. Ictikaaf walaagasa leedahay. Qaala Alqurdubiyu fi tafsiirihi, Imaam Alqurdubi kitaabjay tafsiirka fiijay mayba ka erayhi: ajmaca alculamaa, culummada islaamka may ka ijmaacina ku kulumeena, calaa ana alictikaafa, ictikaafku, laa yakuunu inuusan ansaxaana ilaa fi lmasjidi, masaajid dhatisma. Waa masale ijmaaci awa. Haddii aad idee fadheeda ad erte, ama tukaankeega ictikaafe ad erte, ama bakhaarkee dhaha fadheede ad erte, ama awmaalin dugsigiya ka ictikaafe ere, ma ansaxaw. Ictikaafka meel kale maka ansaxaw ilaa masaajid an hayn, meel kale anka daaytoy. Mayna daliilinga ictikaafka ini masaajid lay ka ansaxaw? Liqowlihi tacaala, liqowli Illaahi tacaala: wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, yari Ilaah, xaale isinko kanaga ah masaajided. Maayo meele maclamada oo Qur'aanka dadka laka baraw ee mawlacyaalka, ha mawlaci aw Sheekh hebel oo kale mawlacaasa kanag maya, masaajid Beytullaahi ya la fade. Waqad ajmaca alculamaa, culummada may ka ijmaacina ka kulumeena, calaa ana alictikaafa laysa biwaajibin, ictikaafka ini usu waajib an hayna, wa huwa qurbatun min alqurabi, waa waxyaabaha cibaadada ee Ilaahay lanka dhowaada waa ka mid ay, wa naafilatun min annawaafili, waa sunno oo sunnooyinka ka mid eh, camila biha Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahayna suubiyey, wa asxaabuhu, asxaabta nabagana ii suubiyeen, wa aswaajuhu, xaasaska nabaga iina suubiyeen, radia allaahu canhum, allih karaalanaga. Weliba wayata'akadu, ictikaafka may eedan adkaaday sunonimadiisii fii Ramadaana, bili Ramadaanka, ya bili Ramadaanka yaa weliba eedan adkaade. Walaa yasixu lictikaafu ilaa fii masjidi jamaaca. Weliba ictikaafka masaajidka USA ka ansaxaw keew masaajid jamaaca le lay ka ansaxay. Waa masaajidka idda kuweel idatiida ku ada kuweel dhitiinaa ma jira. Masaajidka jamaacada xaafadda aragda jamaacada andhexay masaajidkaas ya ka ansaxe. Wain kaana ictikaafuhu tatakhallaluhu salaatu jumca, walow ictikaaf yay salaatuljumca oo masaajid wiinaga jumcada haaba imbohay. Fain tayasara, haddii in fududaaso, an yakuuna fii masjidin tuqaamu fiihi ljumca fahuwa axwad. Hooba lanka in fududa in ictikaaf yay USA kuweeldhada masaajid oo jumcada laka tukudaw, intii masaajidka jumcada jimaa kasta imbaha faday, Yaa ma ictikaafaso hoo masaajid jumco laka tukudaw ada kiinfududa, yaa inii ada masaajidkaas jumcada laka tukudaw ada ka ictikaafto yaa fayle way. May weeli? Lianna min ahli lcilmi man yashtaridu dalik. Culimmada may ka mid ee dad shardiyaayan ictikaafka ini usahaada masaajid oo jumco laka tukudaw ini usahaado shardi eh, dad erawba jareedaad. Marka saas daraadiye masaajidka jumcada hooba kiin fududaadaw inikaas ada kuweel dhatiyaa axwad saasa dadaal badan way. Ictikaafka ama la galeewo ictikaafto fadaayta tumunka dambe ictikaafto fadaas ama galaasa. Wayadkhulu muctakafahu qabla guruubi shamsi leylati 21, hamiin 21 inti iriide indhiina ya gale muctakaf shiya gale wa hamiin 21 hadda calaa qowli jumhuuri ahli lcilm, ahlu cilmiga jumhuurtiyo qool shoosaas hamiin 21 eh qabla guruubi shamsi leylati 21, yacni 21 hamiin hiraab salaasub hoob ada tukata ya galaas. Tumunki dambe bilaawday fiiri ad 21 mal karne tumunki dambe bilaawday. Lixadiidi Abi Saciidin radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam wa fiih: man kaana ictakafa macii, lankii oo anahay ila ictikaafiye eri nabaga, falyactakif alcashra alawaakhir, tumunka dambe hay ictikaafo. Wayuayidu dalika in 21 gee eh la galaw mayba ayideeye ana min maqaasid alictikaaf, ujeedada masaajidka lanka ictikaafa may ka mid eh iltimaasa leylat alqadr, leylat lqadr la weydiiyohay. Wahiya turjaa fi awtaari alcashri, yeena may la rajeeyey tumunka dambe wataryaal kowda watarkiibu hadada 3, 5, 7, 9 maaha kowda ka bilaawe. Wa awaluhaa hamiinyaalka wataryaalka ee kan un horeeye leylata 21 way, ya leylata 21 ya kowka e way. Waa yahay. Walictikaafu fi lmasjid fi lcashri alawaakhir, tumunka dambe oo masaajid laka ictikaafo lahu faa'idatun cadiima, faa'ido weyn ley. Fa inahu cuzla, horta cuzlo way gooni umbaho way cibaado gooni linglabaa kalwo kalwo la galo way cusladaasoo mu'aqata kalwo galow oo haddana waqtiyaysan can umuuri alxayaati wa shawaaqili dunyaa, adduunyadun tangay arumoosha i shawaaqiliyeena laka fogaado. Wa iqbaalun bilkuliyati cala Allahi tacaala, Ilaahay macbuud ee haddana si kulli ahaan ada dhon Ilaahay ada qaabilo hayto adduunyo dhon miilooda isku dhikoo hayto. Ictikaafka alle faa'iidadiisa haddii ah lanka muctakifka ee marka may nagadi lan Ilaahay cibaadadiis ungohay guro oo Ilaahay guryaalshay ka mid eh iina cibaadada Ilaahay inka gohi masaajida gali masaajidkana beytullaahi wa cibaado Ilaahaya ingohi lanka muctakifka eh. Saas daraadiye oo us cibaadada Ilaahay ingohay Ilaahay gurijay usa galay daraadiye lanka muctakifka eh may lin diiday lanin ogolayne min mubaasharati nisaa ini USA bilaan ta taabado na naasdaarow bijamaacin galma ina kala mubaashiroodo lan ictikaafka jar ini habartis inseeda mamnuuc waay. Ow taqbiilin ini islaanta usa shushumiyo wal aamoo ida inseeday islaanti ilaanje lay aragay shumiyay dhonku maya malan ogol may weele lanka inta daaray inta injeedu ama ow naxwi daalik tataabasho iyo dhonkoodow iyo jimaaci mal ogol. Kamaa ana almuctakifa mamnuucun min alkhuruuj, sida lanka muctakifka ee masaajidka iniisu hakabaho banaanka hambaha ee linka diiday mamnuucun ka eta ilaa lixaajati alinsaan addaruuriya, baaha oo linka fursado korno oo daruuri ah linka fursado korno dhibaato linka fursado korno haddii hambaha may ka mid ah kal iqtisaal sida goboysido in asaabatu janaaba bilixtilaam hadda habar malan seedo koro iska januugi iska dhibdhibi bilaa saasa ka janaabodi haa masaajidkana meelka goboysido male habahe bandaas. Wa kalbawli walghaa'idi ama kaada i saxara idaa lam yuujad fi lmasjidi xamaamun yaqdi xaajatahu fiihi wayaqtasil. Laakiin haddahe masaajidadeen eed aan hormarayna adiiba aragtay masaajid hadda masquul un lahayna male Fidhi i kaada iba ka helaas, gabees janaaba ka helaas, wal haddaada gaboysadow i saxariya dhanka beeda elhaasoo male. Hada masaajidada walaas dhan mutawafir waay, mutawafir waay, walba makamagu. Walahu an yakhruja liya'tiya bidacaamihi idaa lam yakun hunaaka man ya'tiihi bih. Hooba ada dhalinyaro ada kin edeegaso ama ciyaal ada kin khaadimow raashinka kinsheenow injarna, awlaadaha yaryar madaasay afurka iyo walaaga raashinka ha qaadado korto, idi raashin ha qaado unseedo korto. Hooba la kinsheenow Ilaahay dadba ada kasay lakin khaadimaayo walaaga la kinsheenowna ma inbahaas musqula waato, gabooska waako, saxarada intuway raashinka wal kinsheene hoy afurkii dogo injeeli kiley masaajidka la kinkasheene walaad inbahaaso ba an lahayn. Waayahay. Qaalad Caaisha radia allaahu canha, Caaisha umulmu'miniin may ertay, allih karaala nagada: assunnatu fi lmuctakif anlaa yakhruja ila lixaajatihi alatii laa budda min. Lanka muctakifka sida liin sunaayo maybawa ini usu masaajidka inka bana ilaa xaaje usu ku fursado waay, ini usu bah maayo, si kale an lahayna usu ku fursado waay maaye, wal kale inaysu inin bana waay. Amaa lanka muctakifka ee masaajidka ka ictikaafsan, haddii usu shay daace e oo us inku waajibaana usu inbahe era, sida lanjirin la boogdo aw hibilow seeka barydi janaazaba xaafadii usu degnaaya hee aw hibiloo dhimidiya lere janaazadaas ininka qeybgal usu fadaw i wanaxwi daalika, falaa yafcaluhu, masuubii koro. Lan ictikaafka jara lanku xaafada ka jiringa seeka barydi ere ha boogade janaaze xaafada ka dhiidi xaadiree maya, ilaa in ishtarada dalika fi ibtidaa'i ictikaafihi, ictikaafjay madi bilaaw iye arantiyadayti ho mado horba usa shardi calaa axadi alqowleyn oo usa eri 10 kun bere masaajidka ka ictikaafe ho xaafadii ta'siika dhiidona, laakiin ini ana ka qeyb galo, hoo lan jiridoona xaafadii ini an haboogada, shardigaasa ka ictikaafi mado horba usa ka talagal. Haa, haddii lanka ictikaafka ka jari xanuunsada see la weele? Wa in marida athnaa'a ictikaafihi, ictikaafka dhatis haddii lanka ka xanuunsado, fa in kaana yasiiran xaythu laa tashuqu macahu aliqaama, jiroodaasay jiridoo yar oo masaajidka lala roogo karo hooba et may ka mid eh ka sudaacin waye, madadhuuro, goonjab, wa wajci darsin, gooy dhuuro, gooy usun hanunga lahway adiib aragday haddana soonka timir i walaa ogdalata taabada usun wala maya diiday, i wa aynin, hindhi dhuuri ka dhiilanka, i wa naxwihima min alamraadi alatii laa tulzimu alfiraash. Haddee jiro oo kinka qasabaana ini ada la jiifat ha maduga ka dhuuriyey reed bahewa maya maya, fa haada laa yajuuzu lahu alkhuruuj. In ada mada dhuuri ada ictikaafkaad anka bato, ida ad anka bata, ma iloola oo ahaa iyo gooykoo ka dhuuriye ad anbata maya. Laakiin jirida haddii ay ti jiro xoog badan oo jiro adag oo culus, haddii ad lanja masaajid in roogo korno oo imbaahadaw lanka in la jiifiyo falabe iyo dhakhtar iyo imbaahadaw kan usuga hay haa bahewa inuusu baha imbinaanta hoob usu caafimaad helo daawo faylaha qaadadoona isla tumunki damba caafimaad hel haddana hanagaday ogaahoy. Lanka muctakifka ee masaajidka ka ictikaafsan may baa laka faday iniisu dareensanaada ictikaafka oo masaajidka laka nagaadaw xikmada iyo faa'iidada ka jarta inaysu dareensanaada. Maayo aw maalin hebelba ictikaafay dowku ictikaaf layliya anina ictikaafka sharabay mado anina ictikaafay mado maya, xikmi ka jarta meele wala meele ka jar inaysu dareensanaado la faday oo ma aragtay salaado waqtija usu tukudo, qur'aanka akhriyowjay badsada, adakaarta usu badsada, waqtiga ictikaafka usu ka jara hereedgeedhon jidmi yaalaso inaysu ka faa'iidaysada, ini casharo akhriysada adoo ictikaafka ka jarta. Sheekh ada koo maaragtay koo cilmi badan caalim ee hoob ada ictikaafka iskala jartaan, sheekha kitaabkan imboobsi ini ad erta cilmigana walan ka faa'iidaysade. ويقرأ في كتب التوحيد والتفسير والحديث وغيرها من الكتب المفيدة. Intaada ictikaafka ka jarta kutubada tawxiidka caqiidada ka hadalayan ya kutubada oo tafsiirka qur'aanka ama axaadiista nabaga iyo kitaabada kale nacfaga leh ini maaragtay ada ka faa'iidaysataya lain baahanya. May dhibaato in lahayne lanka intiisu ictikaafka jara eheljey oo ha ziyaaradi ini walaa la sheekado laha faalam Ma weeli Safiya bintu Xuyayin radia Allaahu canha, umu lmu'miniin, wayba taray nabaga Ilaahay muctakifahay masaajidka ka jari, ictikaafsanaay, ankooy an oo ziyaaradaw hamiin in sheekoy, suma qumtu lianqaliba, inaani godoomo iday ingnagada, faqaama maci. Maaragtay, ayow Safiya nabag Ilaahay haboogatay, in sheekoyti, usun in sheekoy, idiya imbati waana sugooti, sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma inaa nas'aluka khashyataka fi lgaybi washahaada. Ilaahu mayba ku warsadaana ini una adakoo obsano madi shireedan ani madilinili roogo. Wanas'aluka kalimata alxaqi fi lgadabi waalrida. Madi una caraysagna iyo madi una raalle enaba xaqile inaynu ka hadalno, Ilaahu taas adig ku warsadaan. Wanas'aluka alqasda fi lfaqri waalghinaa. Ini una dhadhaxaad lay una ka dhagagno, masaruufkayna dhadhaxaad lay haada, hoo faqiir ena iyo hoo hoolo haysano. Wanas'aluka naciiman laa yanfad. Ilaahu nicmo ninka dhammaadane ku warsadaan. Wa qurata caynin laa tanqadi, ilgaboobsi oo ungohaan wal ilaana raala ka atale inuun aragna mar dhon, mar kasta dhon. Wanas'aluka ladata annadari ilaa wajhika alkariim. Ilaahayaa wejiga daymooshidiisii ladadii iyo macaanka iyo raaxada usuliye ini adana siido qiyaamo wejiga una aragno. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
خافتا بكياني، قل لي متى يأتي الصباح بنوره، ومتى متى ننصاع للإحسان. رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. قل لي متى يأتي الصباح بنوره، ومتى متى ننصاع للإحسان. رمضان، رمضان.